Asxaabtay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta, kala iibsiga ciyaartooga, ciyaaraha caawa dhacaya, finalka, iyo weliba waxaanu eegi doonaa kala iibsiga ciyaartooga maanta. War maxaa ka cusub baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe kunoo saara ku jalanku cusub lagu rugi jiray share tilaagtan isku diraan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaana. Waa tahay saaxiibayaalow, saakay Messi baana qaaday runtii, maxaa yeelay odagay dhammaa koob qaaday lagama aamusi karayo, maxaa yeelay dhowr iyo ugu yaraan sanadihii ugu dambeeyey, 10-kii sana ugu dambeeyey, waxaan lahayn maradaa ka dhacday, cimamad ma lahan, kan wax matara weeyaan, kan balo weeyaan. Marka saakay waxay ahayd saakay aan cumada ku turayno Messi oo aan barnaamijkeeni oo dhan isaga farta ka saarnay, oo halaasna waxay naga ahayd, mataqaanaa, ninkan iyo cidihiisa cilmi ku dilay baad ku dili jirtay oo cumamad baa iga hayd. Marka odagu saaka isagaan cumada ku tuuraynayo. Bal markaan aanu eegno adduunyada kale, adduunyada kale ilownay, waxaan ilowsiiyey Messi dartii, maxaa yeelay ninkan waa nin macaaday. Ugu dambeynta cumada lagu tuuray runtii waa kayo. Markay ciyaartu dhamaatay xaajiyadii u wacay, yaa xaajiyadii isaga isku burureen, tiri: "Waa ku baryayaa, Leo imo, yaa Leo imo, xaajiya waa ku imaanayaa, ruskay ruskay waa ku imaanayaa." Odagu xalay cidiisa waa burureen, alla ilmihiisa xataa sanadkan si weyn u taageerayeen. Marka odagu nin walba qofkii ku weyn buu u wacdaa, mogtahay, xaajiyadan wacayaa bay tiri, maxaa yeelay dadka kuu dhowey guriga kula nool waa dadka kula jeclaa guusha inaad maalin gaarto. Odagu intuu gees u baxay buu xaajiyada cumada ku tuuray. Yaa yidhi odagu marooti ma yaqaano? War odaga maqaarkana waa garaaci yaqaana, howlahaas kale uu ku fiican yahay. Odagu iska jira, odagu ha ku fududaanina. Waxaa leed maqasheen Messi Brolo ku fiican maqasheen, iska jira. Waa ka odaga xalay amuuriyay markay ciyaartu dhamaatay Leo. Marka waa ka adduunkii maanta cumada ku wada tuurayo, koobkii qaaday, soona afjaray koob la'aanta haystay waqti dheer iyo wadankiisa aanu koob u qaadin. Xitaa Ballon d'Orku waxaa leeyahay ama caawa Fajiis koob ka qaado ama Ingiriis koob ha qaado, Faransiisku waxay leeyihiin gaabkii oo koob ka qaaday. Abaalmarinta baa lagu dheelaa Jorginho iyo maxay tahay Harry Kane iyo Raheem Sterling iyo waryaha hanaga waalin bay abaalmarintu malaha leeyihin. War abaalmarinta hadda kahor nimanka waxay ka xanaaqsan yihiin Modric hadda kahor abaalmarin la siiyey. Waxay yidhahdeen meel xun ay naga marti baashasna yidhahdeen. Ya Van Dijk aa la siin lahaa hadii la waa naga daa nin xumo difaac oo Bruno taaganoo tii la soo gamale gamaayo abaalmarin ku beeli karna yidhahdeen, oo Arkaaliyo Messi baa ka dhacday. Odagu marka adduunya waxaa la soo jebiyey. Odaga xal waa xisaab xiray. Ronaldo ma bareejiyey? Haa. Maradona ma qaadi koob animka daba qaaday? Haa. 28 sana koob u qaaday waddankaygu? Haa. Aniga koob ma qaaday? Haa. Malay todobayna? Haa, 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 haa. Caalamka ka daba horinayay saakayo odaga koobka lala jeclaa. Intaa waaba intaay. Caawa maxaa laga leeyahay ciyaar Talyaaniga waartaasuna final kalo weyn weeyaan. Ya waan arki doonaa runtii. Ingiriisow guri hadduu wax taraayo xali Barasila guriis koobka looga qaaday, Maracana ayaa looga qaaday xalay koobka. Iska jira, gurigayga waa iyo Wembley waaye, London homekii waaye iyo iska jira fajiistuhu yaanu idinka hoos bixin. Haddaba Southgate wuxuu leeyahay yaa wax walbay caawa noqoto diyaar baan u nahay, hadday extra time noqoto sidoo kalena waxaan isu diyaarinay buu leeyahay penaltiga, penalty aan isu diyaarinay buu leeyahay. Waxaan Southgate ujeedkiisa yahay caawa mataqaanaa inuu noqdo tababarihii labaad Ingiriis ah ee waddankan uu ku qaada. Ingiriis fanay waa ka war badan yahay, weligiis halka uu qaaday, wuxuuna qaaday 55 sano ka hor buu qaaday, 1966dii bay qaadeen. Weligiis Euro final maanu imaanin. Hadda Southgate wuxuu rabaa inuu noqdo tababarihii labaad ee waddanka koob u qaaday, inuu caawa gala buu doonayaa. Waana ka war badan yihiin, waxna ma qaadaan adduunkan dada af Soomaali ku joogo oo xoogooda xoogsanaya. Ya marka waxa weeyaan Mancini isna wuxuu rabaa caawa in waddankiisa koob u qaaday buu doonayaa, balse wuxuu leeyahay Southgate ready baan u nahay caawa penaltiga. Walle Gianluca Donnarumma ya wuxuu leeyahay Donnarumma anigu hadday penalty noqoto uu leeyahay ii dhaafa, aniga meel idinka saaraya kuwa ka. Waan arki doonaa caawa koley midda tahay. Midda kale ogow, Gianluca Vialli iyo Mancini labadu waxay caawa doonayaan inay soo afjaraan in kaarta ka haysata garoonka Wembley. 1992dii halkan Wembley ayaa looga qaaday koobkii Champions League iyagoo u ciyaaraya kooxda Sampdoria. Vialli iyo Mancini beriga waxay ahaayeen weerarkii kooxda Sampdoria. Waxay rabaan in ugu dambeyntii caawa halkan koob ku qaadan ay soo afjaraan 33 sano halkan ka inkaariin koob ku qaadaan. Labada nin waa labada nin sanadkan Talyaaniga jiidaya, kan waa tababaraha, kaasna waa caawiyaha, yani caawiyaasha Mancini uu ka mid yahay. Midda kale, kabtan Harry Kane wuu hadlay. Waxaanu Harry Kane taageerayaasha Ingiriis ka ballan qaaday caawa inuu u samayn doono habeenka, inuu ugu dhigi doono habeen xasuusan doonaan oo ay koobka Ingiriiska gacanta ka saari doonaan. Waxaan Ingiriisku soo qaadanayaa berigii buumagaabta ah ay koobkooda ugu ku guuleysanayeen 1966dii, berigii buumagaabta dharkoodii la wadageliyey kuwii ciyaartooyga Ingiriiska. Waxay leeyihin caawa buumagaabti baan iska bareejayn doonaa iyo caawa koobka waanu qaadi doonaa bay leeyihiin. Markii wuxuu leeyahay caawa, wuxuu leeyahay anigaa marada idin celin doona oo habeenku habeen qurux badan kaga dhigi doona. Pippo Inzaghi, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo isna uu ahaa weeryaha weyn lana qaaday Italy World Cupkii 2006dii, ayaa isna wuxuu caawa qabaa in ciyaartan Uu ku shartamayo Immobile inuu noqon doono ninka caawa kuwana dili doono. Wuxuu leeyahay Ciro ayaa meel saaray kuwa kan buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Jorginho isaga qudhiisa wuxuu leeyahay caawa ciyaarta muhiim buu ka noqon doonaa, waanan qaba buu leeyahay in Ballon d'Or kan uu qaadi karayo. Yaa inkastoo gaabkii xalay u yimaado koobka soo qaaday Zajo, xaaladdu isbedeli kartaaye, bal waan arki doonaa. Marka runtii marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay caawa Immobile ayaa goolku dhali doonu leeyahay, Talyaaniga ayaana ku adkaan doona 1-0 buu leeyahay. Super Pippo Inzaghi waa dhacdhacow, waa dhacdhacow meesha ka timaaday, ninkaasi ka timaaday micnaha Bibi isagaas dhacdhacitaan caafimaad qabay ahayd, laakiin ya dhacdhicitaanka Raxiim Istari dhacdhicitaan caafimaad qabo ma ahan. Dhacdhacow ereyga baryahan wadwadno oo aan leenahay Raxiim dhacdhacow aan leenahay Inzaghi laga keenay. Bibo dhacdhacow uu ahaa, laakiin dhacdhacow xariif uu ahaa, tuug ayuu ahaa, tuug. Ronaldinho weynaa buurnaa Brazil weydii, wuxuu ku leeyahay Inzaghi wuxuu ahaa xariif weyn, laadir haddaad maqasho, tuug haddaad maqasho, Bibo ba ahaa. Asoo dhacdhacaayo Oliver Kahn laga dulqaadi jiray ciyaarihii Champions League Milan iyo Bayern Munchen, asoo kufkufaayo dudug la maraayo ciyaarihii Milan iyo Liverpool Athens ka dhacay, dudug ala wareysanayo micnaa. Inzaghi dhacdhacow lagu yaqaan, laakiin dhacdhacow maxay tahay mataqaanaa? Dhacdhacow oo istuuritaan ahayn waa dhacdhacow caafimaad qabo waa. Bibo nin weyn buu ahaa. Midda kale, xulalkiibaa maantana helaye, marna Argentina ku tuur cimaamaday noqotay, marna Ingiriis Italy ka hadal baanu haynaye kala iibsigaan cimamadno. Chelsea waxaa la sheegayaa in 69 malyan ninka ku qiimaysan ee Jules Kounde ay qaadan doonto. Waxaa iminka la sheegaya Chelsea inay tartankiisa hogaaminayso. Warkan waxaa qoraya saxaafadda Ingiriiska, waxay leeyihiin 22 jirka runtii oo Spurs la xiriirnay isbuucii lasoo dhaafay. Hadda waxaa la leeyahay Chelsea ayaa afduuban raysa baa lagu leeyahay ninka runtii afduub ku samayn doonta. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Thomas Tuchel wuxuu doonayaa inuu qaato nin difaac adag ayuu doonayaa. Maalin nin baa under meelahaas Mönchengladbach laga sheegsheegay, maku qancinaya xataa micnaha ninaa Mönchengladbach laga keenay Chelsea ilaahay boorsa loo hayaa ilaa hadda wax ciyaareen qaadatay ma laha. Kooxa loo keena Leverkusen iyo wax qalbiga kugu degaya ma ah. Marka hadda waxaa leeyahay Jules Kounde nin caana ayay doondoonayaan baa Chelsea inay afduubtaan bay doonayaan. Reer Arsenal waa kan reer warka Ilaah u dhiibay, waa kan reer warka Ilaah u dhiibayna maanta way faraxsan yihiin. Maxaa yeelay jamaahiirta Arsenal ayaa aad u faraxsan, waxay ku kalsoon yihiin inay qaadan doonaan sanadkan Xusaam Aouar, maadaama walaalkiis lagu arkay magaalada London. In walaalka Xusaam uu yimaaday London, walaalka Xusaam ayaa Instagram soo dhigay isagoo London jooga. Reer Arsenal durba waxay fahmeen in iyagu ciyaaryahan ka qaadanayaan kooxda Lyon oo walaalkii uu meesha u yimaaday wadahadal uu la furto kooxda Arsenal. Marka jamaahiirta Arsenal ayaa dabaaldeg weyn baraha bulshada ku dhuftay, maadaama walaalka Xusaam yaa Xusaam Aouar iyo walaalkiisa lagu sheegayba, labaduba London baa lagu sheegay yaa. Weliba Xusaamka iyo walaalkiisba London bay joogaan. Keliya walaalka Xusaam ma ayaa, labadooda ayaa London jooga. Warkaas waa war farxad geliya lagu leeyahay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal waxaa la fahansiin in 17 milyan ninkan ay ku qaadan doonto oo lin kaga qaadan doonto, waa nin khad dhexe. Xusaam Arsenal hadday qaadato ka war Maxamedow, Aar Xusaam hadday Arsenal qaadato ya, marka iyaguba dhihi jireen waa horyaalka halkaas hala iska dhigo, waa tii dhihi jireene, saasay u muuqan doontaa baan malaynaya. Xusaam inaba caadi maaha horar. Kevin De Bruyne weydii, isaa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Xusaam nin caadi maanu ku leeyahay. Markii Leo Messi korbaanay asaa saas dhahay mugtaa, wuxuu yiri ninkaas nin caadi ma yiri, xataa Guardiola weydii kaas waxba kala weeyaa buu yiri. Marka Xusaam iyo walaalkiis London bay ku sugan yihiin. Ma aqaana in Tottenham ninka afduuban rabtay inuu baryaan waa doondoonaysay, laakiin reer Arsenal waxay fahansan yihiin in iyagu Xusaam ay qaadanayaan. Marka Arsenal aad bay taageerayaashooda baraha bulshada dabaaldeg ugu sameynayaan. Midda kale, Arsenal waxay shalay qaadatay ciyaartooyga Tavares. Haddana Arsenal waxay qarka u saarantay inay qaadato ciyaartooyga Alberto Sambi Lokonga. Idinka magacyadan idin sheega ku mashquulina, waxaan wax kale laga soo dhigaa. Bukayo Saka ba caawa filimka isaga kusoo bilaabi doona ciyaarta, sida uu sheegay Jasmine. Wuxuu yiri caawa saadaasheedu waxay tahay, yiri macnaa Jado Jado Sanji Sanji waxaas Bulketo, yiri macnaa cunugaas lagu soo bilaabi ciyaarta caawa. Cunugaas idin bari, Arsenal idin baray ayay bartay. Maalintan bilaay waxaan leenahay armahin waxaan Bukayo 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 Saka, Bukayo Saka, sida maalin nin Kenyano wixii ku dhawaaqay yiri wax lu yey sheegaya adigu cala yaal. Marka waa mashquul jirnay, Bukayo aan dhihi jirin. Hadda Bukayo Saka aan leenahay, Bukayo waa ku micmadana magaciisa macaysan karna, Bukayo aan leeyahay, waa dhaymanka madow ee mamasiga madow weeyaan. Marka ninkaas iga idin baray. Marka Lokonga aku mashquulin iyo Tavares aku mashquulin. Tavares shalay qaateen, Lokongana hadda waxaa leeyahay 5 sano ayuu u saxiixay kooxda Arsenal. Saacadaha soo aadama lagu dhawaaqi doonaa. Warkan waxaa soo warinaya wariyaha lagu kalsooni badan yahay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay wadahadaladii Arsenal iyo Anderlecht u dhexeeyay waa soo gabagabeen. Lokonga wuxuu qalin ku dugay heshiis ilaa 2026 ku dhow yani saxiixaya Lokonga. Marka Arsenal xataa wuxuu isaga diiday kooxa Talyaani uu aadi rabay ayuu diiday si uu Arsenal u doorto. Marka heshiisan soo ninkan uu saxiix baa leeyahay, tijaabada caafimaad waqtiyada soo aadan buu ku dhawaaqaya. Saxiixa labaadna Arsenal 2-2 mar dhow buu imaanayaa. Waxaa ku sii dheer in hadda ninkii Xusaamna uu England joogo, afduub baa ka dhici kara inaad idinku afduubtaan, base laga yaabo weli.
Patrick Vieira Arsenal buu ku geeyo laacibka hore Arsenal, kabtanka hore Arsenal, wuxuu ka doontay baa lagu leeyahay kooxda Arsenal ciyaartooyga lagu magacaabo Eddie Nketiah oo weeryahan Arsenal aan boos joogta ka haysan. Marka ninkan wuxuu qabsaday kooxda Crystal Palace, tababar u noqday, wuxuu rabay inuu kooxdiisa kusoo daray Crystal Palace ninkan Nketiah booska aan haysan iyo ciyaartooyga Dolberg oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa wadanka Faransiiska ka ciyaarta ee Nice. Ninkaas sanadkan Euroga uu cadara ka dhigay. Ugu dambeyntiina Marcelo wuxuu leeyahay yaa Madrid guulo baan la gaari doonaa kadib markii isagu noqday kabtanka rasmiga ee Real Madrid. Marcelo ayaa shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in Madrid uu koob ku hogaamin doono, inuu Madrid koob ku hogaamin doono wuu aaminsan yahay. Waxaanu Marcelo uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo kabtanka koowaad kooxda ugu khatarta badan dunida oo dhan ee Real Madrid runtiyo. Marka waa kaayo runtiyo oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay in lay dhiibo mas'uuliyadda taa waa mas'uuliyad aad u fiican buu leeyahay, inaan kabtan u noqdo kooxda dunida ugu fiicanna oo wax aad u weyn buu leeyahay. Marka Sergio Ramos isaga ayaa kabtanimada ka bedelayo. Asxaabta, ciyaarihii waa naga intahayo, nabadgelyo.